Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 118aad ee Suurat Al Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay waxyaala la xarimay oo muxaramaadka ka mid ah, sida baktiga iyo waxyaala sidaas uu ku saabsan yahay. Waxaa la weriyey aayadkan sabab nusuulkoodii kuwa mushrikiinta ahaa ayaa muslimiinta la doodeen, ayagoo xalilanhaya baktiga oo kula doodahaya baktiga inuu xalaal yahay, doonaya inay ka qanciyaan mu'miniinta inay leeyihiin waxaan la gowracin ee baktigaa xaaraan wey. Markaasay xujo baadhila soo ogteenoo waxay yidhaahdeen, haddii aad gowracdaan waxaad dishan weeyaan, haddii uu iska dhinto adinku idan gowracin, sow Ilaahay ma dilin? Haa, Ilaahay baa dilay. Markaasi waxay yidhaahdeen, dee wixii Ilaahay dilay iyo waxaad adinku disheen waxaa ku xaqnimo badan inaad ka cuntaan wixii Ilaahay dilay. Xujooyin sidaasoo kaleeta ah oo baatil ah ayay soo oogeen. Marka aayadkana Ilaahay soo dejiyey iyadoo loo caddaynhayo wixii magaca Ilaahay lagu xusay ee sida sharciga lagu gowracay inay ka cunaan, wixii aan magaca Ilaahay lagu xusin oon sharciga lagu gowracinna inayna ka cunin. Fakuluu cuna, mimaa ki xagge ka cuna, dukira smullaahi magaca Ilaahay la xusay, calayhi korkiisa lagu xusay, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, iyadoo hadalkii loo jeedinhayo guud ahaan dadkiiba, cunaa Ilaahay leeyahay wixii magaca Ilaahay lagu xuso dushiisa lagu xuso markii la gowracayo, wixii magaca Ilaahay lagu xuso ka cuna haddii aad tihiin kuwa aayaadkii Ilaahay rumaysan oo rumaynaya. Haddii aad tihiin wixii magaca Ilaahay lagu gowracay kaa ka cuna oo cunidiinna ku gaabiya kaa asaga a weeyaan. Waxaad cunaysaan oo waxyaalka lagu cunteeyo oo waxa la gowraca ah, kaa magaca Ilaahay lagu gowracay kaa ka cuna. Kaan magaca Ilaahay lagu gowracin kaa laga cuni mahayo, sida gadaalba lagu caddayn doono. Oo waxaa loo wadaa kaa magaca Ilaahay aan lagu gowracinoon laga cunayninna wixii magaca Ilaahay magacaan ahayn lagu gowracay kaa laga cuni maayo. Laakiin haddii magaca Ilaahayna aan lagu xusin, magac kalena aan lagu xusin ee laiska gowraco, xukunkiisu muxuu noqon hayaa? Halkaa ee culummadu way iska yar khilaafaan. Madhab Maalik wuxuu leeyahay Imaam Maalik, mar haddaan magaca Ilaahay lagu xusin qofkii gowracay ama halmaan ha uga tago ama kas ha uga tage waxaa isagoo xaaraan buu noqon hayaa. Imaamu Xaniifana wuxuu leeyahay haddii kas uga tagay xaaraam ha noqdo, laakiin hadduu halmaan uga tagay xaaraam noqon maayo. Imaamu Shaafici asagu wuxuu leeyahay qofka gowracayba gowracid ehel hadduu u yahay oo qof muslim aba uu yahay oo hadduu un magac xusaayo magaca Ilaahay waxaan ahayn uusan xuseen, kaa xalaal weeyaan, kas uga tegayayaa magaca Ilaahay iyo halmaan uga tegayayaaba. Markaas Imaamu Shaafici magaca xusidiisa neefka kolka la gowracayo magaca Ilaahay lagu xuso bismillahi raxmaani raxiim la yidhaahdo sunno ayuu ka dhigahayaa. Fakuluu cuna mimaa dukira smullaahi calayhi, wixii magaca Ilaahay lagu xusay dushiisa markii la gowracayay kaa ka xusa ka cuna, in kuntum haddaatihiin biaayaatihi aayaadka Ilaahay mu'miniina kuwa rumaynhaya. Wamaa lakum maxaa xaalkiinu yahay anlaa ta'kuluu idan cunaynin mimaa kii xaggi idan ka cunaynin dukira smullaahi magaca Ilaahay la xusay caleyhi korkiisa, waqad xaal fasala Ilaahay uu caddeeyey lakum adinka ma uu idiin caddeeyey xarama uu xarimay calaykum korkiina, wuxuu idinka xarimay asaga Ilaahay idiin caddeeyey, ilaa ma urirtum ilayhi wuxuu laydin baahigeliya mooye oo dhibaata idinku kallifta cunidiisa. Maxaa xaalkiinu yahay idan ka cunaynin kan magaca Ilaahay lagu xusay dushiisa marka la gowracayo oodan cunidiina kaa ku gaabinaynin? Maxaa xaalkiinu yahay ood u gudbaysaan wax kale cunidii aad u gudbaysaan baktiga iyo sidaas? Kaa lama ogol. Ayadoo Ilaahay idiin caddeeyey wuxuu idinka xarimay, waxyaalka Ilaahay xarimay ayadoo idiin caddeeyey, sida aayaadkii noogu soo sheegay Suuratulmaa'ida, sida muxuu ahaa baktiga, dhiigga, waxyaalka kaleete magaca Ilaahay waxaan ahayn lagu xusay.
Oo magac kale lagu gowracay, ayadoo Ilaahay idiin caddeeyey wuxuu idinka xarimay, wuxuu idinka xarimayna ayna ku jirin wax magac Ilaahay lagu gowracay, iskiisna muxuu ahaa aan kolka hore loo xarimin, maxaydan uga cunaynin marka? Ilaa ma durirtum ilayhi, waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, wixii laydin baahigeliyo oo dhibaata idinku kalifta cunidiisa mooye. Haddaba halkaa waxaa weeyaan sidii horeyba aayaadka hore naloogu soo sheegay, qofku kolkay dhibaata ku kalifto oo nafta u yaabo, wax uu nafta ku celiyo hadduu helo waa iska cunayaayo, daruur ahaan ayaa loogu banaynhayaa inuu noolaado oo nafta muxuu aha xurmadeeda u ilaaliyo. Oo haddii uu wax xalaal ah oo uu nafta ku nooleeyo cuna uu waayo, waxa xaaraanta ah nafta waa ku noolaynhayaa ilaa uu ka helo wax xalaal ah oo uu kaga kaaftoomo oo uu cuno. Wa inna kasiiran, in badan, layudiluuna, way luminhayaan dadkii, biahwaa'ihim, hawooyinkooday ku luminhayaan, bigayri cilmin, cilmi la-aan xaal ay yihiin. In badan ee dadka ka mid ah way baadiyoobeen, dadkiina way baadiyeynhayaan, hawooyinkoodii ku baadiyeynhayaan say ayagu jecel yihiin. Wax xujo iyo wax daliil ah iyo wax kitaab iyo wax rasuul Ilaahay soo diray ay raacayaan ayadoon la arag, ayay sidii uun naftooda ka jeclaysteen ayay dadka ku baadiyeynhayaan. Sida kuwa baktiga banaysanhaya, dadkiina muxuua kula murmahaya baktiga inuu xalaal yahay mushrikiintii. Dadkii way baadiyeynhayaan in badan oo ka mid ah hawooyinkooday ku baadiyeynhayaan, ayagoo wax cilmi ahoo ay haystaan ayna jirin, ama waxa ay dadka ku baadiyeynhayaan cilmi ayna ku dhisnayn. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa asagaa aclamu u ogaal badan bilmuctadiina, kuwa muctadiinta oo xadgudbahaya, soodintii Ilaahay u jideeyey dhaafahaya, xalaashii dhaafahaya, xaaraanta u dhaafahaya, Ilaahay waa u ogaal badan yahay. Waa kuwii markaa u jidaynaya hawooyinkooda uga jidaynayay saa'iradii iyo baxaa'iradii iyo muxuu ahaa xaamkii iyo waa kuwii u jidaynayay waxyaalkii muxaramaadka ee xoolaha qaybahooda ka mid ahaa ee intay kala qayqaybiyeen in badana ayaa ka mid a iska xarimay. Wadaruu, ka taga, daahira alismi, dembiga kiisa muuqanhaya ka taga, wa baatinahu, kiisa qarsoonna ka taga. Wax alle wixii dembiga iska dhaaf, hadduu yahay mid muuqaal loo samaynhayo iyo hadduu yahay mid qarsoodi loo samaynhayaba, isaga taga ee Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay haddii aad dembi labadaba Ilaahay isaga weeyaan, Ilaahay baana xarimay, Ilaahay baana kugula xisaabtamaya hadhow oo kaa abaalmarinaya. Marka ma aha dembigu inaad u garato in qofkii dadku ku arkaayo dembi, markuu kuu qarsoon yahay oo kolkaas dadka hortooda aad ku ceebeebaynin, markaadan dembi u garanin oo iska samayso, taa ma aha. Taa waxaa sidaas u fikira oo aragtinimadiisa sida ay tahay qofka Alla aan rumaysnayn, qofka Alla muxuu aha dhaalacashadiisa aan tixgelinaynin, kuwa qofka aan xishoodka xagga Ilaahay iyo xagga malaa'igta la jirtaba aan muxuu tixgelinaynin, ka xishoonaynin. Taasaa markaas sidaa ku kala sooco oo wixii dadka arkahayaana dembi u garta, wixii hoos ahaan uu samaynaya walow dembi ka weynba ha ahaadee aan dembi u garanaynin. Marka Ilaahay wuxuu farhayaa guud ahaan dadkii inay ka tagaan dembiga kiisa muuqanhayo iyo kiisa baatinkeeha qarsoonba. Ina aladiina, kuwii, yaksibuuna, kasbanayaan, al-isma, dembiga kasbanayaan, sayujzawna, waa la abaalmarin doonaa, bimaabaa lagu abaalmarin doonaa, kaanuu ay ahaadeen yaqtarifuuna, kuwii kasbada. Waxay kasbanayeen waa lagu abaalmarin doonaa kuwa dembiga kasbanhaya. Dembigaas mid muuqaal loo samaynhayo oo la arkayo ha ahaado ama mid qarsoodi loo samaynhayo ha ahaadee. Xasiis weyn weeyaan. Ilaahayga la socdee dhaalacanhayo, waxba ayna ka qarsoonayn, xariid iyo xaliildana leh, waa ka abaalmarinayaa kuwa dembiga kasbanhaya, kasbashadoodii ayuu u abaalmarinaya. Walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa kii xaggiha ka cunina, lam yudkar ismullaahi, magacay Alle aan la xusin, caleyhi, korkiisa aan lagu xusin. Markii la gowracayay waxaan magaca Ilaahay lagu xusin, kaa ha ka cunina. Wainahu, akliga, cunitaanka waxaa magaca Ilaahay aan lagu gowracin magac kale lagu gowracay laga cunaa, la fisqun, dhaaca ka bixid weeyaan, fisqi weeyaanoo qofkii sameeya uu ku faasiqoobayo, daacada Ilaahay uu kaga baxayo. Ha ka cunina, Ilaahay leeyahay.
Wixii aan magaca Ilaahay lagu gowracin dushiisa ee magac kale lagu gowracay, kaaha ka cunina. Cunitaanka kaa laga cunaa faasiqnimo weeye, ilaa waxaas wuxuu noqonaya wax xaaraana. Qofkii cunaa xaaraam qof cunay buu markaa noqonhaya. Qofkii xaaraamta cunana waa ku faasiqoodahay. Wa inahu cunitaanka waxaa magaca Ilaahay aan lagu gowracin magac kale lagu gowracay, qofkii ka cunaa cunitaankaasi la fisqun, fisqi weeye. Wa ina shayaadiina, shayaadiintu, layuuxuuna, way waxyoodaan, ilaa awliyaa'ihim, awliyadoodii oo kuwa la xiriira ee jinka iyo insiga xaggiisa kala xiriira ee kaafiriinta ah, ayaga muxuu ahaa ka weliyeeshay, kuwaas iyo awliyadoodii way u waxyoonhayaan. Maxayna ugu waxyoonhayaan? Liyujaadiluukum, way idinla murma, saas ugu waxyoonhayaano. Markaasi ku waswaasgelinhayaan baktiga inuu isla xalaal yahay, asaga iyo waxa kaleeto la gowraca asaga inuuba sii fiican yahay, saasay ugu waxyoonhayaan oo ku waswaasinhayaan. Shayaadiinta ee ah Ibliis iyo duriyadiisa iyo waxa Ibliis xaggiisa ka yimid way waxyoodaan awliyadooda, waa kuwa kaleeto oo ayagana xaqa ka madax adkaystay oo gaalada ah iyo wixii la xiriira oo muxuu ahaa ee ka weli yeeshay shaydaanka, kuwaasi u waxyoonhayaan oo waswaasinhayaan qalbigooda inay idinla murmaan oo markaas baatil muranno ah ay xaqa uga yimaadaan. Wa in adactumuuhum, haddaad adeecdaan mu'miniinta way kuwa ayaga haddaad adeecdaan oo baatilka ay idinkula murmahayaan aad ka yeeshaan, xalaashii ay xarimahayaan iyo xaaraanta idiin xalilahayaan aad ku raacdaan, baktiga uu ka mid yahay ay idiin xalilayeen aad ku raacdaan, inakum adinkuna la mushrikuuna, kuwa mushrikiin ahoo sidoodoo kale ah ayaad noqonaysaan. Kuwa shayaadiinta ayay waxyoodaan, awliyadoodaas u waxyoonhayaan si ay mu'miniinta iyo xaqa dadka ehelkiisa kuga yimaadaanoo baatilka ay ugula doodaan. Haddaad ku adeecdaan oo doodaa baatilka ay ku soo doodaan aad ku waafaqdaan, idinkuna la mid baad noqonaysaan oo waxaad noqonaysaan kuwa aayaadka Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay ka tegay ayaad noqonaysaan, ayagii baad markaa la mid noqonaysaan. Casirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 122aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaana loogu caddaynhayaa mu'minka iyo kaafirka xaalkoodu sida uu kala yahay iyo kuwa xaqa ka mada adkaysta iyo tilmaamahooda. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuura yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Markii naloo soo sheegay waxyaalka Ilaahay xarimay iyo waxyaalka Ilaahay uu xalilayo iyo sida kuwa gaalada ugu doodahayeen ugu murmahayeen baktiga xalilidiisa, kolkii taa naloo soo sheegay, halkan waxaa weeyaan masal caddaynhaya qofka mu'minka ah iyo qofka kaafirka waxay kala yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: awaman qof kaana ahaaday maytan mayd ahaaday oo kolka hore wax dhinsan oo meyda ahaa, oo fa axyaynaahu aan noolaynay, oo wajacalnaa aan yeelnay lahu asaga nuuran nuur aan u yeelnay, yamshii uu ku soconhayo bihi nuurkaas finnaasi dadka dhexdiisa uu kula soconayo, kaman qof ma la mid baa masaluhu xaalkiisu fi dulumaati mugdiyaalo dhexdooda uu yahay, laysa uu ahaynoo bikhaarijin kii ka bixi minhaa mugdiyaalkaas ka bixina uusan ahayn. Haddaba qofkii kolkii hore hanuunku ka maqnaa oo Ilaahay uu soo hanuuniyey oo iimaanka nuurkiisa Ilaahay uu siiyey oo xaqaa markaas dadkii kula mucaamaloonhaya, qof xaalkiisu sidaa uu yahay waa qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ah waa wax nool oo kaleeto oo ilaa damiir nool buu leeyahay, caqli nool buu leeyahay, aragtiyo nool buu leeyahay, mustaqbalkiisa iyo adduunyadiiyo mustaqbalkiisa aakhiro isla xiriirinhayaa. Markaa hadafkiisu miduu sarreeyo weeyaan iyo uloojeedadiisu ay weyn tahay. Markaa qof nool weeyaan oo damiirkiisa iyo nafsadiisu ay nooshahay, iimaanka iyo rabbi la xiriirsiga ayuu ku nool yahay, oo weliba haysta nuur uu ku iftiinsanhayo masaalixdiisa iyo danihiisa adduunyo iyo danihiisa aakharaba uu ku iftiinsanhayo, jidka danihiisa uu ku garanhayo, jidka uu ku dangafahayana garanhaya, oo markaas sidaas nuurka inta ku kala bidhaansada wixii xun iyo wixiisan waxasan markaa raacahaya.
Dadkii sidaa kula mucaamaloonhaya, nuurkaa kula mucaamaloonhaya, wanaag iyo khayr dadkii kula mucaamaloonhaya, wax xumi oo dhibaato oo asaga ka gaarhayana aynay jirin, nafcigiisana dadkii u gaarhayo. Qof xaalkiisu sidaa yahay iyo qof mugdi gudcur ah ku dhex nool oo markaas aan haysanin wax uu ku iftiinsado danihiisa, oo aan dariiqii u wanaagsanaayo dariiqii kale kala arki karaynin, oo mutaxayir ahoo markaa wareersan oo mugdigaa kii ka bixina aan ahayn, labadaama isku midba? Haddaba jawaabtii caqligaa loo daynaya, qof walba waa iska garanaya. Qof nool oo aan asagu muxuu ahaa qof wax dhintay aan ahayna, damiirkiisu uu nool yahay, nuur Ilaahay u yeelay oo nuurkaas dadka kula dhex soconhaya, iyo qof wax meyd ahoo kaleeta ah, mugdi gudcur ana yaalla oo mugdigaasna aan ka baxaynin, inayna isku mid ahayn caqliguba wuu iska garanhayaa. Saasaa markaa naloogu maslahayaa kaafirkiiyo mu'minka. Haddaba arrintan arrin guud weeye. Waxaa kaloo la wariyaa sabab oo muxuu ah khaas ah oo aayaadkan oo ay ishaarahayaan. Waxaa ka mid ahaa sababaha ay ishaarahayaan, Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo tukanhaya ayaa waxaa u yimid Abujahal. Markaasuu wuxuu ka saaray wasakh, muxuu ahaa madaxa ka saaray, luquntiiyo wasakh ka saaray. Markaa nebigu aad buu u dulqaad badnaa, wuu isaga soo noqday. Intii nebiguusan soo haajirina Maka u joogana way ahayd. Markaasaa waxaa soo noqday nebiga adeerkiisa Xamza oo duurka muxuu aha ugaarsi uga maqnaa oo qaansadiisii sita. Markaasuu maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam maanta Abujahal sidaa inuu yeelay. Qaansadii isagoon iska dhigin ayuu soo aaday, Abujahal buu ula yimid, markaasuu qaansadii ku garaacay. Abujahal baa markaas asagoo muxuu aha qalbigiisa soo dumanhay, ilaa kumuusan ogeyn markaas inuu islaamay, ma ogeyn, oo markaa Xamse intuusan islaamin bay ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaad ii dilaysaa? Soomaadan arag ninkaa inuu dadkeennii caqliga lahaa ku caqli darre xugmiyey? Soomaadan arag ilaahyadeennii inuu caayahayo? Sanamyadiiyo qoryo waxaas ugu jooga, inuu ilaahyadeennii caayahayo, diinkeennii iyo dhaqankeennii inuu bedelay, miyaadan arag?" Saasa Abujahal yidhi oo ku yidhi nebiga adeerkiis Xamza. Markaasuu wuxuu yidhi: "Khalqiga Ilaahay adaa ugu safiihnimo badana, ugu caqli naaqusan. Wallaahi baan ku dhaartay, Nebi Maxamed rasuul Ilaahi weeye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh." Halkaasuu Xamzana islaamnimadiisii uu ku caddaystay. Marka Ilaahay baa wuxuu ka saaray geeridii ama muxuu ahaa damiirkii meydka ahaa ee gaalnimada ku dhinsanaa ayaa Ilaahay ka saaray nabiga adeerkiisa Xamza oo nooleeyey oo nuurkii iimaanka ku dheehay. Abujahlna wuxuu ku baaqi yeelay mugdigii. Markaas arrintaasna ku khaasmaya guud ahaan waa masal mu'minka iyo kaafirka miisaalinhaya. Kadalika sidaasaa zujina la qurxiyey lilkaafiriina gaalada loo qurxiyey maa wixii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii camal falahaya. Sidaas oo muxuu ahaa Ilaahay u yeelay qofka mu'minka ah nuur ugu yeelay, kan kaleetana mugdi ugu dhex nooleeyey, sidaasaa kaafirkana loo qurxiyey. Waxa ay camal falahayaan kaafiriinta ayaa loo qurxiyey, ilaa mugdigaasay ku dhex jiraan, camalkoodaasaa u qurxan. Sidaas weeyaan. Wakadalik kamaa jacalnaa sida aan yeelnay lisanaadiidi muxuuha ehli Maka saan u yeelnay mujrimiihaa kuweeda muxuu ahaa qaryadaas Maka kuweeda dembiilayaasha saan uga yeelnay ayaan jacalnaa yeelnay fii kulli qaryatin qaryad kasta akaabira mujrimiihaa, mujrimiihaa kuweeda dembiilayaasha aan ka yeelnay akaabira kuweeda u waaweyn, liyamkuruu inay u makrifalaan fiihaa qaryada u makrifalaan. Wamaa yamkuruuna mana makrifalahayaan ilaa bianfusihim nafafyaalkooda mooye, wax kaleeto uma makrifalahayaan. Wamaa yashcuruuna may oga. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Masalan wakadalika waxaan celinaynaa ehlu Maka iyo xaalkoodii, sidii aan uga yeelnay dadkaa reer Maka ee Maka degan kuwooda dembiilayaasha ugu dambi waaweyne, kuwii u waaweynaa Abujahal iyo kuwii madaxdoodaa saas uga dhignay, ayaan qaryo kasta ayaan ka yeelnaa kuwooda dembiilayaasha ah kuwooda u waaweyn, liyamkuruu fiiha inay makrifalaan. Ilaa ayaga makrifalkooda aada u badan yahay. Had iyo jeerna risaalada dadka u hormari jiray waxay ahaayeen dadka aan ayagu wax reebahaya oo ayagu dan gaaraho ilaashanhaya ayna jirin, xoolo badanay ilaashanhayaan, jaah weynay ilaashanhayaan, dadka aan lahayn. Sidaasaa risaalada sunnadooda Ilaahay ay ku dareesantay inay u hormaraan. Marka.
Markaasaa kuwaasna ay ka qayroon jireen dadkaas aan muxuu ahaa xooluhu ay ka muuqanaynin, dadkaas xirfooyinka waaweyn aan lahayn, inay muxuu ahaa ay ahaadaan kuwo xaqii u hormaray ayay ka qayroon jireen. Markaasay oran jireen: ma kuwaana Ilaahay naga doortay? Ma kuwaana xaq muxuu ahaa nooga hormaraya? Hadduu xaq yahay annagaa u hormaray lahayn oo annagaa raaci lahayn. Saasoo kale oran jireen. Xataa nebiga waa kuwii ku dhihi jiray oo maxaa muxuu ahaa makanaa Ilaahay galladaystay dhexdayada isagoo ah miyaa lagu soo dejiyey dikriga Qur'aan? Miyaa nalaga doortay lagu soo dejiyey? Maxaa loogu soo dejin waayey laba nin oo muxuu nin oo laba qarya midkood jooga? Maxaa loogu soo dejin waayey? Ayagoo ishaaraya kuwooda ayagoo ay agtooda ku weyn mid kamid a ayagoo ishaaraya. Wakadalika jacalnaa, sidaasaan u yeelnay, fii kulli qaryatin qaryad kasta, jacalnaa yaan yeelnay, fii kulli qaryatin qaryad kasta, akaabira mujrimiiha. Akaabira mujrimiiha taqdiim iyo ta'khiir wax la yihahdaa ku sugan. Mujrimiiha kuwooda dembiilayaasha aan ka yeelnay akaabira kuwa ugu waaweyn, kuwa ugu xoolo badan, kuwa muxuu ugu awood badan, kuwaasaan dembiilayaashooda ka yeelnay. Oo waxa weeyaan haddii ay kuwaas dad ama meel kastoo dadku uu degan yahay kuwa u waaweyn hadday hagaagsan yihiin, inta kale way hagaagsanaadaan. Laakiin kuwa hadday xumaadaan, dembiga ay la imaanhayaan ayaa u weyn, dhibaatadooda ayaa u fara badan, makrifalkooda iyo muxuuaha dhagarta ay samaynhayaan iyo xiilada iyo fasaadka ay fidinhayaan ayaa aada u hirgasha. Markaas sidaasaa loo leeyahay qaryad kasta kuweeda dembiilayaasha ah kuwa u waaweyn ayaan ka yeelnay, liyamkuruu fiiha, inay u makrifalaan. Wamaa yamkuruuna, mana makrifalahayaan kuwa kolkay sidaas noqdaan oo hallaabaan oo makrifalka ay u samaynhayaan iyo dhagarta khiyaanada iyo fasaadka fidintiisa, naftooda waxaan ahayn uma makrifalhayaan baa Ilaahay leeyahy. Macnaha makrifalka iyo xumida ay sameeyaan ayagoo kusoo noqon hayaa. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi, sida Ilaahay yiri, makriga xunu, makrifalka xunu ma hareereeyo oo kuma dhaco ilaa kuwa samaynhaya mooye. Wamaa yamkuruuna, mana makrifalahayaan, ilaa bianfusihim, naftooda mooye wax kale uma makrifalahayaan. Wamaa yashcuruuna, mana ay ogaan. Waidaa jaa'athum, haddii ay u imaado, aayatun, aayad ay u imaado, qaaluu, waxay odhanhayaan: lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa, intii nalaga siiyo, mithla maa, maa oo kale, uutiya, la siiyey, rusulullaahi, rususha Ilaahay la siiyey. Allahu Ilaahay aclamu, kii ogaal badan weeye, xaytu yajcalu, meeshuu yeelay, risaalatahu, risaaladiisa. Sayusiibu aladiina, kuwiina waxaa asiibi, ajramuu, dambaaray, saqaarun, dulli baa asiibi, cinda Allahi, Ilaah agtiisa ka asiibi, wacadaabun, cadaab baa asiibi, shadiidun, adag, bimaa kaanuu yamkuruuna, bisababi makrihim, makrifalkooda sababtiisa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, haddii ay u imaado kuwa xaalkoodu sidaas yahay aayad ay u timaado mucjize ah, xaqa tusaalaynaysa, nebiga risaaladiisa iyo nebinimadiisa xaqnimada tusinaysa, haddii aayadda ay u imaado waxay odhanayaan: ma rumaynayno ilaa aan annaguna nalaga siiyo rususha Ilaahay wixii la siiyey oo kale. Waa Abujahl iyo Waliid bin Muqiire iyo wararkay oran jireen. Wuxuu oran jiray Abujahl nebiga muxuu ahaa qoladiisiiyo qoladayada sharafkiiya muxuu ahaye isugu faaneen oo ku tartameen. Wax walba markay garbadhac ku noqdeen oo ay naga badan waayeen ayay yidhaahdeen: nebi baa naga mid ah, wallaahi inaanan rumaynaynin buyi ilaa annagana nalooga waxyoodo sida ayaga loogu waxyoonhayo, annagana ilaa nalooga waxyoodo inaanan rumaynaynin. Hadallo sidaasoo kaleeta ah ayuu yidhi. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay haddii aayad u imaado waxay odhanhayaan rumayn mayno ilaa ay nooga imaado oo nalaga siiyo, xataa nu'taa, intii nalaga siiyo naloo keeno, mithla maa uutiya rasuulullahi, rususha Ilaahay wixii la siiyey waxyiga ah. Allahu Allah aclamu, uu ogaal badan, xaysu yajcalu risaalatahu, risaaladiis meeshu yeelahay Ilahay baa ogaal badan. Ayaga maaha inay u doorahayaan. Ilahay waa kala yaqaanaa khalqaa abuurtay, kii u dooranhaya isagaa og, kii u rabeeyey ugu diyaariyey isagaa og. Nabi Maxamed buuna noqday calayhi salaatu wasalaam. Haddaba rabbii fa axsana ta'diibi buu yiri nabigu, rabbigaybaa i edbiyey, edbintaydana wuu wanaajiyey. Marka Ilaahay risaaladiisa meeshuu yeeli waa og yahay. Sayusiibu aladiina, kuwii waxaa asiibi doona, aladiina kuwii waxaa asiibi doona, ajramuu, dambaaray, saqaaran, dulliba asiibi doono. Kuwa dambaareen, kufrinimada ku dambaareen, macaasida ku dambaareen, xaq ka hor imaashada ku dambaareen, baatil raacidda ku dambaareen, dulli ayaa asiibi doona. Ilaahay agtiisa ay ku dulloobaanoo dulli baa ka asiibi doona Ilahay agtiisa.
Cadaabba asiibi doona shadiid eh aad u adayg badan. Bimaa kaanuu yamkuruuna, bisababi maa sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna. Maadaasaa masdariya, ficilka dambeyn masr baa laga dhaalanaya. Bisababi makrihim, makri falkooda sababteed ayuu dembigaa ku asiibi doonaa. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkan maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 125aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay suurayn naloo suuraynhayo masal kala caddaynhaya qofka iimaanka leh iyo qofkaan iimaanka lahayn, iyo tilmaan jidka xaqa ah ee toosan Ilaahay noo tilmaamahayo subxaanahu wa tacaala. Markaas dabadeed maxsharka iyo qiyaamada iyo sida jinnigii iyo insigii isku kadsoomeen ee baadiyoodeen Ilaahay u kulminhayo, iyo sida ayaga naftoodu isu eed eedaynhaya, kaa ayaa nala tusaalaynhaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman yurid illaahu, Ilaahay qofkuu doonayo, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, wuu waasiciyaa, sadrahu, xabadkiisuu waasiciyaa, lilislaami, islaamnimada u waasiciyaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay doonayo inuu hanuuniyo oo fitradiisu toosan tahay, Ilaahay u qadaro iimaan, markii iimaanka loo bandhigo waxaa Ilaahay waasiciyaa qalbigiisuu waasiciyaa, qalbigiisaa nishaado hela, farax hela, u waasac noqda waxaa loogu yeerahayo iyo waxaa loo tilmaamahayo xaqa ah, markaasuu si sahlan u aqbalaa. Markaas nabiga ayaa laga su'aalay baa leeyahay halkaas qalbi waasicinta, faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaamida nabigaa laga su'aalay oo sida qalbiga waasicintiisu ay tahay. Markaasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nuurun yaqdifuhu allahu fii qalbi lmu'min. Waa nuur buu yidhi Ilaahay ku ganayo qofka mu'minka ah qalbigiisa, oo markii Ilaahay uu ku gano nuurkaas qalbigiisa, uu qalbigu u waasac noqonayo, macnaa raalli uu ku noqonayo xaqa iyo sheegidiisa iyo aqbalidiisa, ay u sahlaananaysa markaas inuu raaco oo aqbalo. Asxaabta way su'aaleen oo waxay yidhaahdeen: calaamad lagu aqoonsado ma leeyahay nuurkaa qalbiga Ilaahay ku ganayo qalbiga mu'minkaa? Calaamad lagu aqoonsado ma leeyahay? Markaasu wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: alinaabatu ilaa daari alkhuluud. Waxaa calaamo u ah noqosho qofku u noqdo daarta aakharo, waaritaanka daartiisa, ilaa ayadaa ah daarta lagu waarahaye, ayadaasuu u noqdaa ee qalbiga ku hayaa u camal falaa. Waatajaafi can daari alquruur, iska koryeelid iyo ka digtooni uu ka digtoon yahay iyo ka fogaasho daartan ah daarulquruurka kadada ah, wax alle wixii uu ku kadsoomahayo uu ka digtoonaado ee xumi ah. Iyo walisticdaadu lilmowt, iyo diyaargaroobid dhimasho uu u diyaargaroobayo qabla nusuuli lmowt, mowtku intuusan ku imaanin ku talagal uu ku talagelsan yahay oo markaa uu u diyaargaroobayo wixii uu ku wanaagsanaan lahaa. Sidaasaana markaa saddexdaas qodob ayuu ku tilmaamay calaamada nuurka. Qofkii Ilaahay uu doono inuu hanuuniyo xaalkiisu waa kaa. Waman yurid, qofkii Ilaahay doonayo, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yajcal, waa uu yeelaa, sadrahu, xabadkiisa, dayiqan, ciriiri ayuu yeelaa, xarajan, ee dhib ahoo aad u ciriiri ah, ka'annamaa, waaba asagoo, yasacadu, fuulahaya, fi samaa'i, samada fuulahaya. Bal masalka cajaa'ibtiisa fiiri. Qofkii Ilaahay doonayo inuu baadiyeeyo qalbiga ciriiri ka noqonhaya, shahaadadaa loogu yeerayo, tawxiidka iyo midaynta Ilaahay loogu yeerayo, xaqaa loo tilmaamahayo, waa ka caroonhayaa, xiqdi iyo xasadnimo ayaa qalbigiisa buuxinaya. Yasacadu, fuulahaya, fi samaa'i, samada fuulahaya. Oo haddaba qofkii samada fuula ma qalbiga ciriiri ka noqda? Waxa weeyaan arrin yaab leh oo Qur'aanku uu sii tilmaamay ayadoo aadamigu isu un baraarugin, haddana ay suurowdaba cilmiga xadiiska aadamigu inuu wax uga gartay.
Masalan, haddii qofku kor aado oo hawada dhulka uu ka kor noqdo, mar alla markii kor uu sii aadayaba dabdiga hawada ayaa kasii fududaanhaya, ku yaraanhaya. Oksijiinka iyo wixii hawada muxuu ahaa ayaa kasii fududaanhaya, kusii yaraanhaya. Mar alla markii hawada kusii fududaatana, neefta ayaa kusii ciriirtoomaysa. Markii neefta haddii ciriirtoobto, qofku hawada uusan qaadanayninna, qalbigiisu waa cirirtoomaya. Mar alla markuu sii kor noqda way kusii cirirtoomaysaa ilaa uu ka gaaro meelaan hawe iyo oxygen uu qaataba aan lahayn, oo markaa uu kaga dhintaba hadduu wuxuu oxygen siiyo uusan haysanin. Haddaba waa masal cajaa'ib leh oo lagu maslahayo. Ulajeedadu waxa weeyaan suurayn naloo suuraynhayo qofka iimaankaan aqbalaynin ee Ilaahay baadiyiintiisa u doonay siduu u ciritoomahayo, oo kolkii xaqa laga dhaadhicinayo loo sheego uu caroonhayo oo.